Puntland buuna iskaayo baraya. Annagaaba is aqoonin ba intaan ku sheegaya Aadan. Annagu maanta iskaayo baraya dagaalkaas. Waxyaabo badan oo kalena way jiraan ku gaari doono hoos kula wadaagi doono. Marka in dheer waxa weeye waa siyaasad la rabo lagu midaysan yahay labadaa meeloodba. Deegaan ahaan baa loo haysta, deegaan ahaan baana loo weeraraya, tuugaana u midaysan. Tuugadaas sidii loogu midoobi lahaana anigu waxaan aaminsanahay labada shacab inay ogaadaan in cadowgooda badan yahay, in iyaga la rabo in shacabka markii laysku dhigto waxaa fududaada in dalka la qabsado. Marka waxa kale ma in la jeediyaa la rabaa oo hadda barashadan iyo waxaan hadda Baydhabo lagu soo wado ay ka jeestaan halganka iyo wixii ay baari lahaayeenoo dhinacaas iyo Puntland lagu marka waa mashruuc la rabo in lagu wareejiyo oo ay ka sameeyaan Xasan Sheikh iyo gruubkaas reer Puntlandka iyo iyaguna tuugada ah oo ay rabaan fokiska halka saaran si shacabku ka jeesto. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada dowladda reer Puntlandna. Waxaan leeyahay hadday runtaa tahay adeer, kuwaas waa inay weli hadlayaan, weli miidiya imaanaya, weli colaad abuuraya. Haddaad noo sheegayso dagaal baan ku jiraayo, waxbaan la diraayo, ina adeer taasu wax shaqaynaysa maaha. Ummadduna way aragtaa, annaguna waa u jeednaa. Maantana ma aha maalintii la kala gaban jiray. Maantay waxa weeye nin walba wuxuu yahay faraha saaray, nin walbana waxa uu yahay wax calooshiisa tahay iyo sida u nool yahay iyo asal ahaan wuxuu yahaa banaanka imaanaysa. Anigu marka waxaan u arkaa arrin focus jeedina oo lagu jeedinayo oo mashruuca oo loo diray tuugadaas lacagna lagu qaatay oo laleeyahay focuska halkaan hadda waa aragtaa arrintii soo baxday doorashadan iyo waxaan baa la rabaa in dhinac kale loo aado. Waana xeer, adna waad ogtahay, waa xeer la yaqaano oo lagu marabxabayo dadka. Waxaan leeyahay laga digtoonaado, laakiin qof walaal dadka isdiraaya adoo dhib ku jirta dhib kale kuu abuuraya, kaas in adeer annagana wax noo tari maayo, idinkana colaad iyo xumaan ina noogu qaadaan. Anigu waxaan leeyahay ma aha, because waa qaa'im. Marka waa dad heshiiye, tuuga heshiisay in adeer tuugadaasna waa inaan iska qaban. Labadeennana deegaan baa laynagu haysta, kuwana waa inoo kuwaasna waa mashruuc la tiray oo la rabo fokiska saaran iyo waxa saaran iyo arrimaha jira in laga weecdo, because oo iyaga soo saana layidhi mid xumaan soo hadlaya isaga lasoo qaato. Markaa maxaa meesha ka baxaya? Wixii rasmiga ahaa oo meesha ka jiray oo la rabay in laga hadlo baa la leexinaya. Marka anigu waxaan u arkaa mashruuc doorashooyinka iyo reer Mainland arrinta ku socota lagu leexinayo oo lagu qarinayo. Taasaan u arkaa suuq midaysanna ay ku qarinayo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo sida runta ah runta dul istaagtay. Qofka bani aadamka runta waa laga maraystaan. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse ra'yigeeda ay u cabirtay Nadiifo Yuusuf Qaran. Waan u mahadnaqayaa mar kale. Waxaan rabaa dhegayste iga soo wacay dhanka iyo Etoobiya inaan jaanis aan siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo ra'yigiisi, ma arkayse inaan sii dayno haddii ma arkayse ay suuragal tahay. Waa uu joogaa, soo dhowow muwaadin.
Ii waran baan soo galay, tahay?
Waa nabad qabaa, maasha Allah. Life baad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Dhowr qodob baan doonaya walaal inaan ka hadlo.
Ku soco.
Qodobka koowaad, kolley arrin yar baan rabay inaan horta gabadha iga horreysay inaan ka soco oo ah arrinta Deni, naagtan qaylinaysa ee Raxawey wax ka sheegaysay. Dee Deni nin dagaal ku jira weeyaan, Soomaalida maalan tahay oo nina ninka kale afkiisa qaban maayo. Marka waxba loo aanayn maayo Deni hawsha naagtaas iyo qalabka ay gashay. Tan kale, waxaa laga yaabaa naagtaas maanta haddii la weydiiyey Raxaweyn inayna aqooninba inay Soomaali tahay iyo meelaha ay degto iyo muhiimadda ay leedahay inayna aqoonin baa laga yaabaa. Marka waxaan u qabaa in ma garanaysaa naag ka khaldantay ay tahay. Ciddii Raxaweyne waa la yaqaanaa, dad Soomaali oo muhiim ah oo maaragtay bartamaha Soomaaliya degan inay yihiin, ma garanaysaa, dhexda Soomaaliyeed yihiin. Hadda ka horna qolada Puntland dee xilligii laga soo tarxilay xagga dibadda awi iyo macalin iyo Soomaalida kuwii soo dhaweeyey, xilligii Laascaano laga tarxiilayna waa iyagii soo dhaweeyey sida hore u qabtay. Marka waxaan qabaa inaan loo qabanin naagta fayladeeda, inaan loo qabanin reerka Raxaweyne. Haddii maanta wax laga sheegay, haddaan laga sheegin, dad Soomaaliyeed oo ballaaran weeyaan, mana qabanayso, mana waxayna ahayn maaha. Marka arrintaas waan ka cudur daarayaa. Kan kale, hawsha kale xalay ilaa xagga ka soo cusboonaatay, ma garanaysaa, Xamar la sakareen hawsha iyada ahayd ee magaalada doorashada. Waxa weeyaan dood waxaan maaragtay qoraal ku arkayey la sakareen Sacbi tir buu caana ka sugayaa. Waa run runtii, arrintaas aad baan u leeyahay. Arrimaha iska bixiyay bay ka mid tahay. Ummaddan Raxanweyn ama ummadda Digil iyo Midib waa dad Soomaaliyeed. Maanta Soomaalida iyaga ayay tahay inay u gurmato oo ay ugu gurmato mujrimka xunkaa ee maanta meel walba laga raadinaya, hantidooda dhicinaya, barakicinaya, in loola saaciyo. Waqtigiisuna dib uma dhamaada, maxkamad baabu ku socota. Marka waxaa munaasab ah in ma garanaysaa ninka la yidhaaho Lafta Gareen, odaygan ma garanaysaa adeerkiisa ama sodogiisa, in ma garanaysaa uuna dee xiniyihiisa siinin ummadda sharafta leh ee Digil iyo Mirifle, in uuna gadin sharaftoodii, inuuna gadin doorasho uu qabsado, xaqa uu hubiyo ummadda Soomaaliya. Maanta kuwii waxaa la yidhi nin baa gabadha wiil dhalay, markaa way ka doodi jirtaa la yidhi cuntada. Maalinkii dambe yidhi aabba iga diyo, iyadii wada doodi ku arkay. Markaasuu yidhi aabba waxay igu haysteen isku haysaa. Bal maanta Hawiye wuxuu ama Digil Mirifle, Daarood iyo Dilko iyagu maanta isagu isku hayaa. Marka beesha Digil Mirifle sharafta leh waxaan odhan lahaa sidaad adigu ugu dagaalamaysa habeenada dhaweyd ee maaragtay sharaftooda ha muujiyaan, Soomaali ha u kaalmeeya. Taas waa taa. Qodobka kale, naagtan hadalkeeda ku noqon maayo, laakiin ummadda Itoobiyaanka ee lagu sheegaya halkaa inay sameeyaan. Horta Itoobiyaanku dee annaguna Etoobiyaan baa nahay. Qof kastoo qalab gala maseerteenna Boosaaso iyo Puntland wuu ku geli karaa qalab, Baydhabona wuu ku geli karaa. Laakiin markii halkan anagu aan joogno oo ummadda Soomaaliya dhammaan Digil, Mirifle, Hawiye, Daarood, dir mid baanu nahay, sababtoo ah qabiilooyin ballaaran oo Oromiya, Daarood ayaa afka lagu haya, isku mid baan nahay. Markii marka dad Soomaaliyeed xagga ay ka yimaadaan, dee annaga sharaftanada ama dadka deegaanka Soomaalida ayay ku joogaan, qabiil iyagoo kale lahayn. Marka waana lalagu xormeeyaa iyaga laftigooda. Xaggaa markay yimaadaan waa dibarito, haddana dhismo timaado, haddana dib dhaba timaado, waa lagu xormeeya, Soomaalida waa lagu xormeeya. Iyaga laftigooda qofkii qalab gala iyo qofkii xoogsanaya ee wanaagiisa ku dhaqmaya ee magaranaysa ama Baydhabo joogo ama Xamar joogo ama Kismaayo joogo, dee in la xormeeyo u baahan yahay. Sababtoo iyagoo markaan halkan dadkaas jamhuuriyadda marka halka yimaadaanba iyagu in la xormeeyo ayay rabaan, laakiin wixii qalada meesha kuma jiro. Tan kale, aadana waxoogaa kafta naga ahaato, maalmahan aad baad uga kululaataa hal kalmaadii la yidhaaho Digil Mirifle, si adag baad u kululaataa barnaamijka caawa dhan. Naagtaas ka soo hadlaysa Boosaaso ee aan lagaba yaabay darafta Digil Mirifle inay taqaano yaan caawa dhan ka doodaysa. Habeeno badanna wadaadka la yidhaaho hebelsaa Saalax, sheekhna ma anu sheekhu ma aqaanee, waxa uu absane iyo kumadii ogaadeedkoodii waad arkaysay. Hala baabi'iyo, hala tirtiro, waa jaasuusiin. Dee adeer waxa weeyaan ama dadka si quman doonta ugu qaybi, haddii kale meeshan ama meesha waxa ka dhigtaa Digil Mirifle gooni u leh ama waa meel Soomaaliyeed ka dhig. Qodobka kale ee igu dambeeya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta hal nin baa u soo baxay. Ninkiina adiga xitaa markaad magaranaysa faallooyinka samaynayso wuxuu qabtay kama sheegaysa, waa Sayid Axmed Madoobe weeyaan. Xasan Sheekh ninkaas qabtay ee meel fadhiisiyey ee Xamarna ku diiday ee ma garanaysaa dagaalka kaga hor yimid, dowladihii deriska ahana ka soo xidhay, waa Sayid Axmed. Maanta inuu waasho oo tuug noqdana Sayid Axmed weeyaan. Marka macallin oo adigoo salaaman, adigoo xogo badan iyo wanaag badan ummadda Soomaaliya u haya, laakiin qosolkuna waa ixtimaal. Waxaan anigu kaa codsanayaa Axmed Madoobe waxa weeye wixii khaladan uu leeyahay, laakiin wixii wanaagiisa sidaas lafta ku quulinayso cadaalad ka dhigtay. Marka adiga raxweyn la siiyeyso waa loo dhamaado dhigantahay.
Aad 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 iyo aad. Laakiin Axmed Madoobe intaan weerar lagu qaadin, qofka ugu horeeya oo Soomaali ah in la weerari doono la rabo ciidamo in badda loo mariyo, macnihii hawada inaan ahay baan u maleeyaa. Xaqiiqadiina way soo baxday. Baraha lagu dhufan doonana inay tahay Raaskamboni. Raaskamboni waxba macnihii Axmed Madoobe uma qarinin, iyadoo la rabo in macnihii loo gurgurto.
Waan ogahay, laakiin aadanow hal maqiraynaa maanta Xasan kibirkiisii iyo magaraysaa nidaamkiisii shaksiga keliya ka hor yimid in isaga miyaan kale ee uu kow nambaro inuu yahay Axmed Madoobe soo maaha?
Middaas waa wada qirsannahay, laakiin ma qarin annaga, waana sheegnay in lagu duulayana waa sheegnay.
Buunbuuni baan ku leeyahay inta la bedelay buunbuuni Axmed buunbuuni.
Waayahay, waanadaada waa qaatay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Laakiin waxa weeyaan doodii xalayto tii habeen hore Digil Mirifle ha ka daynin. Digil Mirifle maanta isagaa Soomaali sharafteeda hayo. Tuugaa maxkamadda laga raadinayo Lafta Kale soo baxa ku dhawaaqo guddigaadaysa isagaa Laakiin 70 buu ugu haysaa muuqatada waa ku sano walaalkayo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, salaamullaahi calaykum, oo naga soo wacay gudaha Etoobiya. Ma arkaysa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation martida inoogu noqday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waan idin mahadnaqaynaa. Dadka si isdaba jooga ayay inoo soo waceen, janis ayaan siin doonaa. Ma arkayse macnihii gogoshu way ballaaran tahay. Ma arkayse walaal baa qadka hadda si toosa ugu jira. Soo dhowo walaalkay. Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi, waxaan ahay ex colonel military Soomaaliya.
Telefoonka usii dhowow, macnihii fikraddaada iyo khibradaada ku biiri dadka.
Telefonka waa u dhowahay. Iyow dadka nala degan reer Puntland baana oo raxweynta waa dad Soomaaliyeed, nin dhihi kara dalka ka bax ma jiro.
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo, isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa.
Waxaa laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed maaha, waxay ahaayeen ummadaha ajnabiga ah oo la soo weeraray. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed, dalkoo dhan buu wada leeyahay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaan kula soo xidhiiro magooda.
Diyaar, insha Allahu tacaala.
Inta Canadaana ku noolaa intaasay ku sheegay, waa mahadsantahay.
Cornele, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Corneylkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey, waan u mahadnaqnay. Ma arkayse sida ma arkayse macnihii gaaban, precisely and purely, macnihii hadalkiisii uu usoo bandhigay. Waayahay, walaal baa qadka ku jira Puntland ayaan rajaynaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Walaale, waa Khayr Xasan Maxamed oo jooga degmada Galdogob. Waxaan ku darayaa iyo ajaanibtan Puntland horta fara kulul bay ku haysaa nimankan umada. Waxaan u malaynayaa waa 5-tii milyan oo Abiy Axmed uu lahaa. 5 milyan haddaa Soomaaliya u dirto, 5 milyan Kenya u dirto, 5 milyan Eritrea u dirto, see noqonayaa geesku markii uu lahaa au ka dagoobayay? Nimankaan niman noocaa loo soo diray weeye oo hubaysan. Waxaad arkaysaa maantay markaad degmooyinka ku aragtay isagoo aan carruur wadan oo hooy wadan, daqiiqada kabacdi waxaad arkaysaa isagoo ciyaar u joogaan oo meel degan oo aad isleedahay mudoonsan uu deganaa, saakay buu kugu soo maray meesha. Nimankaan marka niman habaysan oo loogu talagalay xeebtaa inay la wareegaan wey. Midda Digil iyo Mirifle waa la raafayaa ahna, Digil iyo Mirifle maantay afarta meelood.